Maaliyadda balse kubaddaasi garoonka baa dibadda looga saaray. Xamaasada garoonka Alamsey Stadium.
Garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa galabta si rasmi uga furmay tartanka heerka koowaad ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, taasoo ay ka qaybgalayaan 12 kooxood oo ka dhisan gobolka Togdheer oo seereeyada gobolka Togdheer. Tartankan ayaa la filayaa inay ka soo baxaan sideed kooxood, kaasoo noqon doona seereeyada gobolka Togdheer. Tartankan ka furmay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Waxaan marka koowaad ku mahadinayaa Ilaahay inoo suurtogeliyay inuu si nabadgelya inugu furmo. Insha Allah waxaan rajaynaya si nabadgelya inugu dhammaado. Waxaan u hambalyeynayaa 12-kii kooxood ka soo qayb galay tartankan iyo maamulkoodii. Tartankuna si fiican nabadgelya buu inoogu bilowday. Insha Allah waxaan rajaynaya si nabadgelya inugu dhammaado.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer aanu weydiinay su'aal ku saabsan ciyaartoyda ka ciyaaraysa deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ciyaari uga socoto waxay ka yeeli doonaan, waxaana uu ku jawaabay sidan.
Ilaa iyo hadda waa wax wareegtaa ka soo baxay ma jiraan. Dowlad deegaankana ciyaartoy waa ka soo ciyaari karaa, Somaliland waa ka ciyaari karaa. Keliya waxa unbaa aan la ogolayn inuu ka soo ciyaaro dalka aynu dariskana ee Soomaaliya ayuun baan la ogolayn, laakiin dowlad deegaanka iyo Somaliland gudaheeda wuu ka ciyaari karaa.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii ka soo qayb galay furitaanka tartan ciyaareedkan ka furmay garoonka Alamsey Stadium ee Burco oo bogaadiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale kooxaha ka qaybgalaya.
Waxa weeyaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu annagu ku shaqaynaa in la dhiirigeliyo ciyaaraha. Waxaan idiin sheegayaa in horyaalkii Hargeysa uu furmi doono 22-ka February oonu isu soo dhawaaqnay. Kii Togdheer iyo gobollada kalena sidaasi la eg buu furmayaa. Sanadka waynu wada ciyaari doonaa. Reer Burco waxaan u sheegayaa, reer Burco, ciyaarihii gobollada waa innaga isqabsannay, waa tii ay wax lagu kala dhaceen idinka iyo reer Hawdba iyo ciddii kaleba. Waxaan halkan u marinayaa inuu ambiilkii furan yahay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaannu ka soo qayb galno tartanka isreebreebka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda gobolka Togdheer, degmada Burco, magaalada Burco. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad u qiimo badan baa galabta halka ka socota. Labada kooxood ee maanta halka ku ciyaaraya waa bogaadinaynaa, waana hambalyeynaynaa ee ciyaar wanaagga iyo ciyaarta farsamadeedu heerka u sarraysa oo soo bandhigay.
U bogaadinaynaa, waanaanu ku faraxsanay inaanu ka soo qayb galno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan ka soo qaybgalayaashuna, aad baa u mahadsan tihiin.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco.